Walaal, weligaa ma aragtay aabbe 60 jir ka weyn, Ilaahayna hanti siiyey, kadib markuu adduunyada ka tago marxuum noqday, saacad waxaan dhammayn meydkiisa waxaa lagu arkay quraansho meelay ka imaaday aan la garanaynin? Qisadaas oo faahfaahsan insha Allah la socdo. Qisadan waxay ka dhacday isla Sacuudiga, waxaana warinaya shiiqii oo aad taqaaneen. Shiiqii waa la soo wacay, waxaa la dhahay: "Shiiqow, meedaa noo yaalo, inaa noo dhaqdaa rabnaa." Waa ogolaha dhahay. Waa loo tilmaamay gurigii, waa imaaday. Gurigana horena waa niigu sheegay, waa cid Ilaahay hanti siiye, guriga nadaafadiisa saddex shaqaale ay ka shaqeeyaan. Shiiqa markuu gurigii soo galay waa isla yaabi, maxaa yeelay gurigan aad ay ugu duwan tahay guryaha kale. Wax qaaliya ayaa dhulka iska dhex arkaysaa, mutuleelka, nadaafadda, wax kasta da aragto waa yaabe. Shiiqii waxaa loo tilmaamay qolka marxuumka oo yaalo. Marxuumka qolka oo ku jiro waa qol waasac ah, siduu shiiqa oo sheegay. Marxuumka shiiqa markuu kor imaaday, shiiqa dharkiisa iyo qalabkiisoo gashtay, wuxuuna guda galay in uu janaasadan diyaariyo, meydkan diyaariyay marxuumka ah. Marada markuu ka fiido isdhahay ka bedel, quraansho waa kanaa, sankay ka gelayay, dhegtay kasoo baxee, afkay kasoo baxayaan, sankay ka gelaya, waa isdhaadhaafayaan iyaga dhanbo. Sariirtana ma lahan quraanshada. Kaaga daran, shiiqa wuxuu dhahay: "Waxaan u qaatay," uu dhahay, "in marxuumkan wax macmacaan lagu shuba is dhan, sababtoo ah maxaa quraansho iyo meyd maxaa iska galay? Meydka hadduu muddo yaalo oo uro, waxaa laga yaabaa inuu tixri iyo balaayo ku abuuranto, laakiin maxaa sababay quraansho inay imaado? Waa shay cajiib ah oo mucjiso ah." Xitaa wuxuu dhahay shiiqa, kitaabka xataa, kitaabaha xataa waa ka waayow dhahay, qaaba ula macaamilo aan waayow dhahay. Qof le quraansho le wejigiisa le meel kasta kasoo afki wejigii kasoo baxayaan oo meel kasta ku faafay waayo, sariirtana ma gaarin, qof kale ku eg tahay bes. Shiiqii waa yaabiye, qaab ula macaamil male. Kaaga daran, ilmihiisa meydkan ilmihiisa waa diideen inay kaalmeeyaan. Waxa kaalmeynayana waa wiil uu abkow u yahay waayo, wiil uu abkow u yahay aa kaalmeynooyo. Shiiqii waa yaabay, waa soo qaadeen, ila qabuu dhahay, waa soo qaadeen. Waa og tahay Sacuudiga waxaa laga yaabaa hadda inay Soomaalida meelaha hoteelada iyo guryaha oo maasha Allah inay taalaa laga yaabaa. Micnaha anaga haddaa Soomaali nahay, musqusheena iyo nidaamkeena sida aan naqaano waayo, laakiin Carabta waa ka duwan yihiin, waa raaxaystaan. Meel oo waxaa jirta oo la dhexgalaayo, waaskana ma ahan, musqulaha laga dhex helaa. Marka meeshiyaa la gelshay, biyaa lagu shubay asi dhan quraanshadii. Marka biyihii koray usoo wada baxeen, quraanshadiyaa laga daadiyey, mar kalea lagu shubay, waa laga daadiyey. Odayga waa la nadiifiyey adi calaa ayati xaal. Waa lasoo qaaday, sariirtiyaa la keenay, dharkiyaa, karfantii, wixii loo geliyay. Inta loo gelinayo quraanshada waa tanaa, sanka, isha ay kasoo baxayan, afka. Shiiqii wuxuu dhahay: "Waxaan ogaaday in meydkan ooba kasoo baxayaba quraanshada. Sankana waa waxaan ka garshay, afkana waxaan ka garshay, dhagaha waxaan ka garshay, kulli waa cubay," u dhahay. "Karfantiyaa diyaariyey, dharkaan iska bedelay, waa soo qabeystay, dharkaan iska bedelay." Ilmihiisa mid kamid ah wuxuu dhahay: "Shiikow, raashinkan waa bilaabatay, waxay ahayd nimankaas oo baawarta darawalayaasha anaga noo shaqeeyaan, raashinkan waa sii bilaabeen, ord yaaqe la cun." Qaab oo waxay ula dhaqmeen oo xishmad aan lahayn. Waa xanaaqiyey shiikhii, waa xanaaqay, baabuurkiisa iska koray, inuu iska baxo rababa. Wiilkii aa u imaaday oo abkowga oo marxuumka uu ahaay. Markaas wuxuu dhahay: "Shiikhu, aan la xanaaqin, waa ku baryaynaa, saa waa dadkan dabeecadooda saas waa, dhib malahan, noo sabar." Markaas wuxuu dhahay: "Aniga Ilaahay dartiisa waxaan u dhaqooyaa," dhahay, "lacag kuma qaato, wax kuma qaato. Qaabka leela macaamilaya maxaa waaye? Ilmahan caasiyaal waaye, maxaa dhacay?" Mideeda kale wuxuu dhahay: "Quraanshadan iyo waxaan aan weligay dadna ku arkin," uu dhahay, Oo marxuumkan ku arkay maxaa waaye, u dhahay, ii sheekee, ma ii sheegi kartaa, u dhahay, muxuu qaban jiray ninkan? Markaas wuxuu dhahay, walaa sheeqo, xaqa lagama xishoodo mana laga cabsoodo. Marxuumka dhintay abkowgeyga waaye, wuxuuna tumi jiray oo garaaci jiray hooyadiis, hooyadiis oo da' ah oo garaaci jiray. Ciyaalkan waxay kusoo barbaareen caasinimay kusoo barbaareen, aabbihiyaa caasi ahaay, hooyadiisuu dilaa, fiiri, waa garaaca. Subxaan Allah, subxaan Allah. Maalinaa waxaa dhacda hooyadiisoo si xun u garaacay, ilan waa laga sheekeyn waa qisada mogtahay. Hooyadiisa oo si xun u garaacay, waa dhiijiyey. Markuu baxay ciyaalkiisaa soo baxeen, waa wadeen, waxay geeyeen saldhigga u dhow si ay dacwad ugu qoraan. Laakiin hee, hooyo waa tana. Hooyo, Ilaahay ku naxariisto, Ilaahay ha ku naxariisto hooyo. Beer jilcinida ar, beer jilcinida, beer jilicnida ar, hooyo, Ilaah ha ku naxariisto. Wallaahi bilaah, maxay samaysay hooyada? Oobiga laga qoraayo waxay dhahday, maya, ciyaalkan bayna sheegayan, cunugeyga waa jeclahay, anaa dhacay, anaa dhacay. Caasi waalideyn uu ahay, caasi waalideyn. Ilaahayna wuxuu ku saliday quraansho. Qisada maxaa marka aan ka fahmaynaa? Qisada waa qisa xaqiiqi ah, waa inaan ku cibro qaadanaa annaga. Maxaa yeelay nafteena meel loo soo jiro ma naqaano, daciifna waan nahay. Markaan qisooyinkan aragno waxaa laga yaabaa inaan ku waantoowno oo Ilaahay subxaana wa tacaala noogu naxariisto, camal wanaagsan aan la imaano. Insha Allah kiliibkan dhaqaajiya, meel dheer gaarsiiya si uu u arko dad badan oo caaswaalideenyaal ah, si ay u arkaan mucjisadan. Qofkii rabo inuu Qur'aanka xifdiyo qaab fudud oo online ah, insha Allah annagaa hayno, Daarulfatxi waaye. Lambarkaana soo wici kartaa haddaa family tahay iyo haddaa personal aad tahay, waa lagu qaabilaa, waqti walbana waa lagu adeegaa. Lambarkan insha Allah +25 26 15666930.